Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra'iisul Wasaare Rooble oo faray madaxda maamul goboleedyada in si deg deg ah ay u bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil.
Khudbadaha musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi oo goordhow ka bilaabatay teendhada Afisyooni ee Muqdisho.
Shir looga hadlayo dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku haleelay xadka Soomaaliya iyo Kenya ee gobolka Gedo.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo qiray in dalal ay Kenya ka mid tahay ay faragelin ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya ka socda.
Taalibaan iyo Daacish oo ku dagaalamay dalka Afghanistan.
Iyo dowladda Kuurida Waqooyi oo markii saddexaad muddo bil ah tijaabisay gantaal nooca balastikada ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 28-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2021. Warkeena duhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira in si deg deg ah ay u bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey afduubkii dilkii gabadhii sargaalka ahayd ee ka tirsanayd nabad sugidda Soomaaliya Ikraan Tahliil Faarax. Waryaheena Hanad Maxamed Nuur Karaama ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maruu hadal ka jeedinayey hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta ka bilaabatay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sida la sheegay ku maqan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo NISA, iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu yahay mid iska dhammaan doona, balse wax weliba ay ka horeeyaan dardargelinta howlaha doorashada dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax aan laga quusan, islamarkaasna ay heli doonto cadaalad. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana sheegay in kiiska Ikraan Tahliil laga warsugayo hay-adaha cadaaladda dalka iyo maxkamadda.
Xaaladda dalka alxamdulilah maanta meel fiican ayuu marayaa. Doorashaan ku jirnaa, carab iilka isugu dhow, khilaafaad waa iska yimaadaan, laakiin wax weyn ma ahan, wax weyn yaa loo qaadanin. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka, nabadgelyada, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida, cadowga Shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhumada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka samaynayo oo xagga siyaasadda ah. Wax weyn oo siyaasadda laisku hayo maba jirto. Ka xukuumad ahaan aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad, marka labaad doorashada, marka saddexaadna doorashada. Sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto. Wixii jira cakaaro imaanayaan insha Allah. Doorashadaas ha laisugu yimaado, doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa, nidaam cusub ku helaynaa, annagana ku caloolfiyoobaynaynaa, waddankana hor isku dhiiggii hore ugu gudbayaa insha Allah. Doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, Insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigiina khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in doorashooyinka dalka ay si wanaagsan u socdaan, isagoo faray madaxda maamulada dalka ka jira in markay dhammaato doorashada aqalka sare ay si degdega u bilaabaan tan aqalka hoose ee xildhibaanada golaha shacabka.
Saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, 4ta Jubbaland, 2da Galmudug iyo 2da Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay usoo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtaan taa u leeyahay wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay-addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo.
Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil ayaan ilaa iyo hadda xal laga gaarin, iyadoo ay socdaan doorashooyinka dalka. Doorashada aqalka sare ee xildhibaanada gobolada waqooyi ayaana maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in markii dhammaato la guda galo tan doorashada Banaadiriga, si kadib loo sii aado doorashada aqalka hoose ee xildhibaanada golaha shacabka.
Dhinaca kalena, khudbadaha musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa goordhow waxay ka bilaabatay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xamse Jaamac Xuseen oo ku sugan teendhada Afisyooni ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Waa mahadsantahay Xuseen. Hadda waxaa si toosa uga socotaa taandhada Afisyooni eerboodka Aadan Cadde hadal jeedinta musharaxiinta gobolada waqooyi 4ta sano ee soo socda ku matali doona aqalka sare. Hadal jeedintu ilaa hadda way socotaa. Waxaa hadlay qayb ka mid ah xildhibaanada. Hadda waxaa loo soo la gaadhay xilligii nasashada, waxaana rajeynayaa in xildhibaanada kale ee hadhay ay khudbadooda iyaguna jeedin doonaan. Waxaana loo tartamayaa 11 kursi oo aqalka sare ah, waxaana ku tartamaya dhammaan intii usoo soo xareysatay amba isdiiwaan gelisay sidii ay uga qayb noqon lahaayeen 4ta sano ee soo socda aqalka sare.
Waxaa iga warantaa yaa mas-uuliyiin ah oo ka baxsan xubnaha gobolada waqooyi oo goobta jooga, amnigana waa sidee?
Xaaladda amnigu aad iyo aad ayay u sugan tahay oo si fiican ciidamada amniga, haddii ay noqoto kuwa ajaanibka iyo kuwa dalkuba, ay u sugayaan hadal jeedinta musharaxiinta doorashada, musharaxiinta aqalka gobolada waqooyi ee Somaliland ee ugu matali doona aqalka sare. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa dhinaca xukuumadda kasoo qayb galay iyo odayaasha dhaqanka ee dooran doona musharaxiinta aqalka sare u tartamaya. Baaqa ra-iisul wasaaruhu waxay ku saabsanayd sidii ay u dooran lahaayeen 11ka kursi ee u tartama, 11ka kursi ee loo tartamayo ee u tartamayaan musharaxiintan maanta hadal jeedintoodu socoto, sidii musharaxiinta xildhibaanada ugu wanaagsan amba sanatarada 4ta sano ee soo socda Somaliland ku matali doona aqalka sare. Ayuu waxaa sidoo kale si gaara ula dardaarmay guddiga doorashada gobolada waqooyi iyo odayaasha dhaqanka sidii ay doorashadaasi si hufan oo daha furan ay u dhici lahayd.
Waryaha KNN Xamse Jaamac Xuseen oo xerada Afisyooni jooga ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ee kasoo kordhaa hadba xeradaasi iyo khudbadaha ay musharaxiintu jeedinayaan ama wixii warar kasoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli.
Cafinta ee Soomaaliya, kaasi oo ku qabsoomi doono aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka. Inta uu socdo shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa saamaynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa shirka inta uu socdo waxay uga hadlayaan dhammaystirka shuruudihii ugu dambeeyey ee hannaanka deyn cafinta Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF, Bangiga Adduunka iyo Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, sida qoraal kooban uu ku sheegay wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Wasiir Beyle ayaa tallaabadani waxa uu ku tilmaamay fursad weyn oo oggolaanaysa in adduunka lagala doodo fursadaha horumarineed ee Soomaaliya ee ku aadan dhanka dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer dadaal badan gelisay sidii looga cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin qaar ka mida waddamada caalamka, iyadoo wasiirka maaliyadda uu hore u sheegay in dowladaha qaarkood ay cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya, halka kuwo kalena ay cafin doonaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa kol hore waxa uu shaaca ka qaaday in arrimaha deyn cafinta ay marayaan meel gebagaba, islamarkaana dalal badan oo ka mid ah caalamka ay Soomaaliya ka cafiyeen lacaga ay ku lahaayeen, waxaana uu tilmaamay in inta dhiman la dhammaystiri doono iyadoo la marayo shuruudaha.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku haleelay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Maxamed Xuseen oo warkeena soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka difaaca ee dalka Kenya ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey qarax miino oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Lamu, kaasi oo uu tilmaamay inay waxyeelo badan ka soo gaartay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka waxa uu shaaca ka qaaday in qarax uu ka dhacay inta u dhexaysa Raskamboni iyo sidoo kale Sariira oo u dhow, sida uu sheegay, Lamu County maalintii shalay oo Isniin ahayd. Afhayeenku wuxuu xaqiijiyey in qaraxaas ay ku dhinteen ugu yaraan 15 ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay miinada la kacday gaari ay la socdeen, sida uu sheegay afhayeenku. Sidoo kale waxauu intaas uu ku daray in raggaasi ay ahaayeen laba kooxood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana mid ka mida kooxahaasi ay dhigeen miinada, kadibna kooxdii kalena ay ka warhayn ay la kulmeen qaraxa, sidaasna ay miinada ku haleeshay. Waxa uuna sheegay in khasaaro badanna uu soo gaaray xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi marayay. Afhayeenku waxauu yidhi: waxaan xaqiijin karnaa inay dhinteen 15 ka tirsan Al-Shabaab. Waxay ahaayeen laba kooxood. Mid ka mida kooxaha ayaa waddada dhigtay miino si ay ula egtaan, balse kooxda labaad oo aan ka warqabin miinada waddada ku jirta si ay u maraan way garan waayeen waddadii. Gaarigii ay wateen ayaa dul maray oo qarxay. Dhammaan 15kii ka tirsanaa Al-Shabaab ee gaariga saarnaa waa ay geeriyoodeen, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada difaaca ee dalka Kenya. Waxaa kale uu afhayeenku intaas uu ku daray: haddii cadowgu dhinto, taasi waa inoo muhiim, dadka deegaanka ma niyo jibin. Hay-adaheena amniga waxaa ka go'an, buu yidhi, inay ilaaliyaan amniga shacabkii hantidooda. Dhan kalena ma jirto ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan hadalkan ka soo baxay Kenya, balse waxaa jirtay in shalay ay Al-Shabaab baahiyeen in qaraxa ka dhacay Lamu ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Kenya.
Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa qiray in dalal ay Kenya qayb ka tahay ay faragelin ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya ka socda. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan Nairobi nooga soo diray.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga soo doortay ismaamulka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe, ayaa waxa uu waraysi gaara siiyey Sunday Nation, wargeeska lagu magacaabo, isagoo kaga hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xilligan iyo cakirnaanta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn waxa uu ku nuxnuuxsaday in madaxweyne Farmaajo sifo sharci darro ah uu ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Wuxuuna muujiyey in Itoobiya oo uu garab ka dhiganayay 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay ay wajahayso xiisado qowmiyadeed oo halis ah, halka Suudaan xaaladeeda allow sahal ay tahay. Kenyana uu ku tilmaamay inay gelayso doorasho, taasi oo uu tilmaamay inay ku mashquulsan tahay. Wuxuu ugu baaqay waddamada dariska oo ay Kenya ugu horayso in faragelinta laga daayo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana wariyihii waraysiga ka qaadayey Aadan Barre Ducaale uu weydiiyey bal inuu isagu la socdo wax faragelin ah oo lagu hayo xilligan doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in Kenya xitaa ay faragelin ku hayso oo uu ka dalbanayo hoggaanka sare ee Kenyaanku in ay u madax banneeyaan shacabka Soomaaliyeed inay doortaan hogaamiyaha ay iyagu u baahan yihiin, taasi oo ah xaq dastuuri ah oo ay iyagu leeyihiin. Haa, waxaa jira dowlado fara badan oo faragelin ku haya Soomaaliya oo ay Kenya ka mid tahay, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo la daalaadhacaya dhibaatooyin kala duwan sida dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka guud ee Soomaaliya. Wuxuu ka digay in xiisado ay ka dhashaan doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay intaasi ay halis gelin karto guud ahaanba amniga gobolka. Hadalka Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu ku soo aaday xilli haatan uu wanaagsan yahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Dhowaana dib loo furay safaaradihii Muqdisho iyo Nairobi ee labada safiir ee labada dal kala matalaya ay ku shaqaynayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Aynu ku bilownaya, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta mar kale tijaabisay gantaal nooca balastikada ka samaysan ah oo ay ku tijaabisay badda dhanka Jabaan. Waa gantaalkii saddexaad oo muddo bil ah gudaheeda xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso. Warbaahinta ayaa laga daawaday war lagu sheegay in lagu guulaystay tijaabada gantaalkan oo ay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi farsamaysatay. Wakiilo dalkan ka socda ayaa Qaramada Midoobay uun shalay u sheegay inay xaq u leeyihiin inay tijaabiyaan gantaalaha ay farsamaystaan. Maraykanka iyo dowladaha dariska laha Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaareeyey tilaabadan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena kula gaara ayuu ka leeyahay xaaladda gantaalaha ay ku tijaabinayso dowladda Kuuriyada Waqooyi.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, hogaanka ururka Taalibaan ayaa sheegay in ay gacanta mariyeen waa in ay cagta mariyeen saldhigyo ay dalkaas ku lahaayeen ururka hubeysan ee Daacish iyo ururo kale oo hoostaga. Afhayeenka Taalibaan Sabiixullaahi Mujaahid ayaa sheegay in howlgallo gaar ahaa oo ciidamadoodu ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolada Helmand iyo Masaara Shariif in lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen ururada Daacish iyo ururka kale ee ISKP la yiraahdo, kuwaasoo dhowr weerar ka geystay dalkaas tan iyo markii talada waddankaas uu qabsaday ururka Taalibaan. Afhayeenka Taalibaan waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan dagaalyahano Daacish iyo ISKP oo dhankooda isku dhiibay. Warbaahinta Afghanistan ayaa baahiyey dagaal shantii cisho ee lasoo dhaafay ka dhacay dalka Afghanistan in ay Taalibiintu tageen dhul buuraley ah oo Daacish iyo saaxiibadooda saldhigyo ku lahaayeen, mana jiro wax war ah oo dhanka Daacish ka soo baxay.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen shabakada wararka KNN magaalada Muqdishona waa naga inta.